Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu weliye xildhibaanka musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa maanta si rasmiya oo barbilow u dhagax dhigay ceelbiyood ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Goljanno ee gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi oo ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo weliba musharaxa golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka horumarinta biyaha, oo dhammaantoodba dadaal muuqda ka geystay sidii dadka deegaankaasi u heli lahaayeen biyo ku filan.
Suntan tahay ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeyo, mar labaad baan mahad ballaadhan u celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrin kurba nagu ahaa oo in badan nahayey oo wakhti abaaraya biyola'aan dheerina soo martay, runtii nala qaybsatay. Mahad baan u celinayaa.
Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo in badan oon ka taagnaa, markii maanta laga taagay riigga aad arkasaan oo uu shaqaynayo, markii loogu galay meel adag, meel adag looga saaray. Geela waxaa loogu heesaa wiila dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigii iyo dhalaan ugu tagay oo ka soo dhuray. Waxaa laga soo dhuray dhalaan baa laga soo dhuray. Dadkii haraadnaa waa kaa maanta farxadda aad moodaysaa. Qaar baa biyahoodii qubay, biyahoodii. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Saleebaan Cali Koore oo ku lumiyey, in badan ku lumiyey oo saaxiibkiisa gacanta la hayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdaas. Ilaahay cimrigoodana ha raajo, muraadkooda iyo kursigoodana meel sare ha gaadho.
Riiggii loo qodayey Goljanno tacab badan baa la geliyey. Xildhibaanka wakiilada u sharaxan una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo taageerayaashoodoo dhan waxay awood saareen siday Goljanno biyo u heli lahayd iyo tuulooyinka.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ceelkan iyo ceel dowladdu ay leedahay, bulshada deegaanka oo dhanna uu ka dhexeeyo.
Iyo gobonnimo ta ilaa saddexaysa ceelkaas maaha ceel beeleed, maaha ceel reereed, waa ceel dawladeed, waa ceel wasaaradeed.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa isaguna dadka deegaankaasi ugu baaqay, isagoo sheegay inay xukuumaddu meel adag ka soo saartay iyadoo xilli doorasho ay ku jirto, xaaladuna ay adag tahay, in sidii dadka deegaankaasi u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan.
Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti doorashooyin socdaan oo aad ogtihiin culayskooda, wakhti aad ogtihiin abaaraha jira, wakhti xaaladda miisaaniyadda iyo dhaqaaluhu uu cidhiidhi ku jiro, haddana gartay inuu ceelkan Goljanno u huro wax kastoo ay qaadanayso in lagu hirgeliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibad, wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo wasiirka hore nagala qayb qaatay, si xooggan noogala hawlgalay inaannu hawshaa ka midha dhalinno, hawshaa ay suurto gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kambaniga oo isaga qudhadkiisu qayb weyn ka qaatay in hawshaan hirgasho.
Gabagabadii munaasabadaasna wasiirka warfaafinta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo u mahad celiyey bulshada deegaanka sida mugale ay u soo dhoweeyeen, sheegayna ceelkanu inuu wax badan ka tari doono baahiyaha kala duwan ay u qabaan biyaha.
Maanta khudbad badan akhriyi mayno. Shalay baannu annagu wixii aannu odhan karnay nidhi. Maanta waxaannu uunu jeednay in arrintii ay practical tahay oo ay goobtii taallo, inay dadku nala arkaan. Warxumo tashiil badan baa jira, mid si xun u hadlayaa jira, mid been sheegayaa jira. Waxaannu u joognay ilaa shalayto Inaannu riigoo ku taagan aannu dadweynaha tusno oo ay gartaan inaan waxba ka dhimanayn. Ilaahay amarkii wixii awooda Allah leh, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa innagoo aqoontii iyo wixii qalab la hayay la isugu keenay in Ilaahay biyo ka soo saaro aynu ku ducaynaynaa. Calool baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay biyo ka soo saaro. Maalinta biyuhu inoo soo baxaan ayaynu samayn doonnaa farxad iyo allabariyo iyo isu imaatin iyo wada hadal haddii Alla idmo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, deegaanka Goljanno ee gobolka Sool.